Hebel Madowna markaa Hebel Madowna wuxuu u tegey nimankii lahaa samata bixinaya, wax sheeganaya de markii horeba wada socdeen. Isaga unbaa dee iminka ka gooniya oo shaambadii sitee. Intaasiba markii hore way wada socdeen oo waxa lagu wada socday dulmi. Dulmigii baa la kacay. Markaase aan isku sawiro meesha la isku sawiraya yaale waa berri Sawaaxili ya Cumar. Meesha la isku sawiraya dhul aynu leenahayba maaha, waa berri Sawaaxili. Ilaahay baan idinku dhaariya, nimankaa Kuukuyada u kala dhuumanaya ee Amxaarkaa yar ee dee bilaa macnaha ahee handikaabka ee Etoobiyaba baabiyey u kala dhuumanaya ee ninkaa khaniiska ah ee Imaaraadka waxaa la yidhahdaa waa toddobadii gas station. Toddobadaa gas station mid baa waxay leedahay supermarket, waa Sacuudiga. Toddoba gas station oo dee khaniisyaa nimanka u kala dhuumanaya. Ilaahay baa idinku dhaariyay, nasabada aynu leenahay ma mateli karaan, ma qaadi karaan? Waa meel weyn. Waxaa inaa haysta garan maysaan. Beri Sawaaxili yaa laisku soo sawiraya. Hadda badda ugu macaan iyo webiga ugu macaan iyo beeraha ugu macaan baad leedahay. Qof aan Ilaahay wixiisa tusayn ka warran. Waxaan kaloo arkayay oo niman yow sac Gabiilay maalin dhawata soo qaata meeshan reer galbeedka la yado mahmahaa barigay xadaan. Horena waan idinka sheekeeyey. Ninkaa waxaa la odhan jiray uu mahmahdii soo qaato qayilaada iyo waxaan isagu ku daberayo. Nin la odhan jiray Jiid Qalqalo oo marti badan, ninkii martida badnaa ayaan idinka sheekeynayay ee qaar ku sheekaynaya uu maqlay Habar Jeclo way badan tahay, ee uu yidhi, "Maxaad tirahdeen? Habar Jeclaa badan ahaa dee waadan martiin," buu yidhi. Markaasaad ogaan lahayd waxay tahay way champion-ka martiduu qaaday. Saddex ashuu kaga baxay oodii ay ku jirtay musuu ummad kale u gala. Marka dadkan uu sheegayay jaahilada ila jaahile isagaa wax garanaya. Ninkaasuu ahaa ninkii ereyga lahaa ayaa loo tilmaamay beel alla bariday, waayo sanad walba waxaa la qaban jiray ila iminka dhaqankii baa la dilay. Tadcaar meel la yaho afar afar bilood iyo 5 bilood inta guga oo dhan baa la fadhiyi jiray ilaa xagaaga. Masaaxeerar waxa reerka lagu leeyahay, waxa ka maqan, guddiyo oo dee volunteer-a Ilaahay u shaqaynaya oo aan la odhanayn imisaan kugu raacaayo gaariga gaas ku shubiyo. Waxaasi ma jirin dee. Nin walba Ilaahay baa xoola siiyo, dad saasoo lagu noola ayaa la yidhi reer hebel baa tadcaar leh, halkaasay ka dhigteen. Siduu u socday ayaa waddadii hayaa laba noqoto, mid buu raacay. Markuu ilaa 30 minutes socday ayuu haad iyo waxba arki waay. Weli waniba meesha lagu tilmaamay way yare dhaweyde sidii dee loo ile waa nin dee championka ahaa. Marka la yahay halkaa iyo halkaas markiiba wuu garanaya, caan caan dhalay buu ahaa. Ayuu dib u soo noqda halkii ay labada ka noqdeen buu haddana tii kala raacay. Malaa 5 mirir markuu socday ayuu arkay haadii iyo wixii soo socda. Markuu arkay dee hilbihii iyo wixii yuu fadhiista. Markaasuu ooyey. Dadkiiba u yimi oo yeedhayo, "Jiidow, maxaad la oyday?" buu yidhi. "Mar baan taqalalan mari gaadhay," buu yidhi. Markaa sac Gabiilayow weli waa nololoonee taariikhaha aa leedihiin doonta isna qaad iyo murqaan iyo buu kusoo qaadanaya. Qaar reer bariya buu la qayilayoo intaa u sheegay intiibu la yimi aaladda. Waxaan kaloo arkay ninkii isaguna yidhi iyagoo Hargeysa sheeganaysaan arkay, "Anigu ma miirsana dadkay soo gaadhay." Bal hadda eryada laysaga kala xadayaan sheegaya. Intaan anigu soo gaadhay waa sheegaya. Ayaa nin Dabkababedhe la odhan jiro isagii inankiisa Jiid Qalqala iyo Dabkamabayn hadda wasku reer ogaada. Isagiiyo inankiisa dhallaaxa silsiladii loo kala bedeli jiray. Markii aynu qaxnay ee eerkiiba Dabkamabaydhe miirka ku soo degay, silsilad dambeba laguma xidhin. Markii lasoo galay isagoo biirsaday oo dilaalo indho deera iyo ariga u iibiya ayaa dadkii arkay. "Waryaah, sootan Ilaahay kuu sahlay, sodigan miirsaday?" "Aniguma miirsane," buur, "halkaygii baan taaganay dadkay soo gaadhay," buur. Baladeeg marna wuxuu yidhi, "Hebelow, inaad irahay shaxaadin reeraan 32 sannadood ka waallaa baan u shaqaynayaa." Baladaad dhegayste, Waxaasay Hargeysa xidha ereyada marfash baa la wada fadhiisanayaa. Waa la nin reer Hargeysaa baa yimi. Waxayse iigu daray markii la yidhi nin soo taagayo, laba nin oo reer Hargeysa ayoo isku xiga baa dhintay, waa Hadraawi iyo nin kaloo Habara Wala ayaa laisku qallaxaya. Waxaan ku idhi meydkaygii baa la wadwataa. Misaan ku idhi, waryaale, ninku ina walanwal meanu ahayn oonu Buuhoodle ku dhalo may wa isagii oo meydkeenna maxay Hargeysa loo warwareejinaya? Waa layla yaab way meyd wax lagu hadla maa, waa astrun, laakiinse iyagu mashruuc bay isaga ka dhigta. Annagoo taagan oo aanu isku esal nahay oo aanu meel ka soo wada joogno oo aanu isku reernahay ayaa la doonaya Hargeysa inay sheegato. Waa cajaa'ib. Waa meesha la leeyahay taayira u yeelo iyo meydkaygina sheeganaysa. Waxyaalaha horta na haystaa ee aanu la fajacnay ee Hargeysa aanay ku qajilayn yaa ilaa iyo waxay qaaday jambiyaanka, maxaa la yidhaahdaa, ammaanada oo wallaahi inaanay xitaa ammaana haddaad udhibtaa dubaarku maysa Hargeysa. Wallaahi baan idin idhi, su'aal idin maan marin. Marka waad yaabaysaa, taasina waa taa. Markaa ninkii masaajidku xaare, nin hafi weyda oo gorile soo dhammaystay oo Amxaaradu isagoo dhaawaca qabatay ayuu ku dayey mise ooyaa oo dhuxushiina oo dhuxushiina. Marka bal Ilaahay baan iyagiina waa kuwa israacay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax isu keen bedelay nimankan leed samata bixin waa nimankii ereygana anaa lahaa layga xaday Badbaado Qaran, soo moogid? Oo wallaahaya oo bilaahi oo tollaahaya anaa iga xadeen erey bay arkaysa ilaa aaladahan ay ku jiraan iyagoo Cambara iyo Cutiye iyo Leyle iyo waxba iyagoo abay ku jiraan. Aniga wuxuu iigu jiri jiray korandhaqale Indha Deeq. Iminka dee uu iskaga tagay waa tan iminka gooriyaan buu ha soo qaata hadduu doonayo, laakiinse magaciisa waxaa la odhan jiray Indha Deeq. Indha Deeq isagoo aba halkan inoo fadhiy bas islaa ma haysa. Markaase wuxuu soo qori jiray qoof rabak, Ilaahay ka baq, meel qiyaamaa jira. Haddaba waa koran iyo ninka layaa Cali Hambo. Cali Hambana wax kaluu ku jiray, wax kaluu ku jiray Leyla iyo mooy wuxuu ku jiray Cali Hambo. Dee gawidii riya raaci jirtay habina dhoobiga ah ya. Marka ya wallaahi oo bilaahi oo tollaahi weliga ha'dii idiin maray, wallaahi baan idin idhi inaanay asal inaan been idiin sheegi maayo. Xamar meesha la yidhaahdo iyo meesha Hargeysa la meesha Garowe la yidhaahdo way idin daayeen, way idin daayeen. Waayo xagga Kismaayo haddaynu qabanno ugaalidaa soo gelaysa oo ugaalida markuu cuno wuu seexanayaa, waa handicap, fikiraad badan male. Eriyadanse waa eriya habaar qabta. Xamar waa xeeb, waa habaar qabto, waa maafiya. Talyaanigiibaa ka uraya Garoowe, Talyaanigiibaa ka uraya Hargeysa, Ingiriiska qurmuunabaa ka uraya. Waxaasaa Soomaali. Markaasaa magaceennii iyo maahumkeennii iyo dadnimadeenniina lagu baabi'iyey. Markaasaa waxay ku leeyihin samata bixin. Oo maxaad samata bixin? Adigiibaa caad aan ku guursada ku diiday ku haystee, maxaad samata bixin oo rumaan kuugu xidhan oo caada nin haddaad haysan tahay cilmaanaan qabaynay. Bal waxaan markaa isugu sheekaynayna waa maxay? Yaynu la hadlaynaa, yaynu weydiinaynaa? Markaa masaajidku xaale waxaan leeyahay meeshan awowgaa male, shaambadan Soomaali baa leh. Ama ciidamo yaryar isku dar, ama waan ku darsanayaa dheh, ama Imaaraad ha ku soo garaaco oo maraakiibtii ha kula galo. Ya adigay ku taalla. Sheekh Shariifna waxaan leeyahay waxaa ku haysta inkaar gurigaaga walaalkaabaa haysta gabadh caana aan ku guursada ku haysto ku xidhay oo masabiday. Ilaahay iyo aadmigii to waa nimankii hadda faatixooyinka qaadan jiray. Halkaasaa la marinaya duqda ii xidhno oo duqdee barawaaniyadu waaye barawaanigii kaday iyo barda ku nooshi. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, Horta dhibaatada idin haysataa waa qabyaalad. Soo anigaana xiniya ii leediin, xiniyahan aa wadataan Soomaali unbaad u sidataa. Wallaada nin kale isaga celinay. Meel kasta waan soo maray. Waxaan ilmaadeerayaal arka Addis Ababaa joogi jiray, inama yaroo baalshareera uraaga, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, kuwaa Dhulbaantay iyo Warsangeli iyo Habar Jecli iyo Habar Yunis iyagoo didinaya. Haddaba waa inama yaroo baalashayaal, niman waaweyn oo yaacaya. Waar waxani maxay ahaay? Kuwii raabaan jooga jooga jooga, way garanayaan dee. Jaamacadda Addis Ababaan ka soo baxay, wallaahi Xabashi ayaan ku dhex garaacay. Waa way ku wada jiraan, way dafirayaan. Qaar uu koonarka kala baxay yaan ka daba tegay anigu. Waan ka daba tegey sidaan bakoorad ugu waday afkana dee waan ku gabi jiray afkooda ayaan horta markii hore barta. Duqure bay odhan jiray, duqure ya. Markaasaa sheekooyin yarar lala wareegaya. Berigaasaan soo ogaaday inay xiniyaha Soomaalida u sidato. Mid Soomaaliya hadlayo midi yar buu gelinaya. Waar sodiga iminkaan kaa celinaya uraaga yar ee baalshii ku dharbaaxayay, shaar kaala baxayay. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, soo weydiiya wixii la joogay. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn. Si kasta Amxaaro waan isku dilay, Uraago, Oromo waa liicin waaye. Laakiinse rag badan oo Soomaaliya geesiina waa jireen oo ila dagaal galay, qaar ku indhabeeleen, qaar waa ku indhabeeleen dam dhagax bash ya.
Abti, ii waran, salaamu calaykum.
Calaykum.
Qaal jimca mubaarak.
Jimca mubaarak abti, sii daa.
Abti, barteedaad dhigtay maanta, barteedaad dhigtay, waa ka soo gaadhe. Soomaali Soomaali unbuu dee u yahay, wadkiisu waa Soomaali u kala uun.
Exactly. Hadda abtiyo abti, abti.
Adduunka meel Ahey.
Waxaa habar habarta kuu sheeganaya maaragtay.
Ahey. Allah abti, ilaahay yaqaan habarhabarta cidna uguma weliba dadkan dambe waxaa la baray guryaha
I dhegayso. Oo Waan i dhegaysantee oo shaararka iyo koodharka lagala baxayo Addis Ababa.
Ah.
Yaan Oromada iyo uraagta uga qaadi jiray oo wallaahaya. Maantana anigii bay leedahay taayir haw yeelo wado abti, sii daa.
Abtiyo, adduunka xagga ugu dambaysa haddaad tagto, Soomaali Soomaali unbuu dhibaya abti. Abtiyow, dadka cad iyo dadka madooba soomaad arag iyo Carabtuba xuquuqda uu bixinayo ka shacabka, ka haddii Allaba kuu roon yahay madaxda, ka ciidanka, qoladaa markaa waddanka ku nool, caddaan iyo madow waxay yihiin, xuquuq muslim iyo gaale waxay yihiin, xuquuqda ugu horeeya wuxuu siiyaa ninkaas ay isku waddanka yihiin oo walaalaha yihiin. Soomaali maanta abti meel walba way ku silcaysaa, meel aanay ku silcayn ma jirto, waddan gaal iyo waddan muslimba. Ma fahanti? Adduunyaduna abti waxan waa lagu daalaa, fayga iyo waxan waa lagu daalaa abti. Dadkan abti horaa loo baabiye hore saacay ka odhanayaan sidaasa laynoo galo. War cidi inooma gelino, waddan walba waddankiisa wuu ilaashadaaye. Madaxdan aad ka cabanaysa soo adigu maad keenin? Bal iminka Somaliland tusaale ahaan oo kale, dee kulama fahmaya dadka xitaa adduunweynaha soo arag. War dowladdu dhaqaalaha iminka Somaliland soo galaa waa wacan yahay. War tusaale waxaa kuugu filan inay wax walba qaban karaan oo dhakhtara samayn karaan oo ila waa lagu faanaa, maogtay dowladayda saasa. Iminka inta yareeda Cabdiraxmaan Cira haddii uu wax wada saxayo, dee uu kordhinayo dee mushaarka, waa okay, maasha Allah. Ma fahantay? Kuwa Muqdisho iyo kuwa Puntland iyo kuwa maxay ahayd toy Waqooyi Bari iyo kuwa meel kastaba haddii loo kordhiyo, maamulada meel kastoo dowlad ka jirta waa okay, waa farxad. Macnii dowladda halkaa ka jirta waxaasay bixisaa. Markaan cidna la dumiin, cidna laga tegin wanaaggeeda. Waxa weeye yacni aan ku soo noqdee, iminka intaa yara dacda uu ciidanka u kordhinayo waa wax weyn, laakiinse waxyaabo badan oo kale oo dalka laga lunsaday baa jira. Dadkan iminka doorashaday waxaan ku waashay ee carruurtaana waa iska masaakiin oo 2000 baanu garanayn. Dalka horaa lagu soo noqday, waa tan dee waktigii dalka lagu soo noqday dee wuxuu ahaa 91-kii, mamay jirinba.
Waktigii Isaaq magaalooyinka kusoo noqday ee uu miyi kasoo noqday Isaaq isdilayna qaar baan jirinba. 98-kii dagaalada barigu dhammaadeen, qaar baan jirinba, qaarna wax yar carruur yar bay ahayd oo aan garaad lahayn.
Waa run.
Dadka caynkaasi maanta, abtiyow, dadka caynkaasi leelaabti waxaa la yidhi runtaa laysu sheegaa, runta abtiyo oo waxyaabo ma garanaysaa, nafis baa laga helaa abti. Xitaa qofku hadduu jabo oo uu wax borogaraamkii dee balaynkiisi uu soo wada khaldamaan, meesha uu ka xumaaday buu soo egaa, dabeedna hadhow buu ku tacalluujiyaa inuu kambaag sameeyo. Marka abti dadka waxaan oo dhan abti dadkani may ogeyn, waa carruurtaa yaryar, way iska dhaadheeriin rag iyo dumarba, jaamacaday ka soo bixeen intooda badan, qof aan aqoon lahayn waa yar yahay qof dad. Dabeedna abti waxaanay u codaynayaan waa waalid iminka. Marka dhinacigaal baa la u naxariistay, de waxaan uu dhaami lahaayo muu soo gaadhin. Udubtii mar baa loo codeeyey, Kulmiye laba jeer baa loo codeeyey, kan mar baa loo codeeyey. Haddaynu tiradan ka hadalna, waxa uu Kulmiye wuxuu haystay 14 sano, Udub wuxuu haystay 8 sano oo 22. Nimankan mooj waxay haysan doonaan aniga igama dhaadhacayso. Dhakhtar baa la samayn waayey dowladda oo gobol walba ku yaala oo magaalo kasta ku yaala oo meelo badan ku yaala, oo haddii allaba kuu rooyey biyahaasaa la soo saari waayey. Somaliland meelaha ugu biyaha badan le weeyaan iyo Soomaali oo dhanbe igama dhaadhacayso, ma garanaysa? Oo leydhka meelahan midowga Yurubiya waxaan la sheegayo, yacni meelo kasii adag oo biyaba badanba lahayn baa laga soo saaraayo aan badaba lahayn. Yacni leydhkaa laga soo saari waaye waxaa soo badaayo ku yaala dalka nabadda ku sheegayso, aniga igama dhaadhacayso. Marka dadkan waxaanay dhegaystaan dadkan abtiyow waa la suuxiyey oo beentaa suuxisa. Dadkaas waa dhowriyo 30 jir maanta ama oo 30 jir aan ku sheegaya ama dhowr iyo 20. Wax allaala iyo waxay u codeeyeen dowladnimada waxaa la yidhaahdaa dee wax surface bixiya oo leyd bixiya oo biyo bixiya oo shaqo bixiya oo wax dhakhtar bixiya, waxaasoo dhan way bixin karaan haddii ay isku taxalluujiyaan. Laakiinse maxaa meesha yaalla oo de aynu soo qaadanaynaa? Dadkani nin waliba wuxuu neceb yahay intii la keenay, ma fahantay? Reer bariga Burco, galbeedka Burco, koonfurta Hargeysa, waqooyiga Hargeysa, waxaynaan garanayn, ma garatay?
Waa gartay.
Ayaa dadkii laga dhaadhiciyey. Waa caruur. Annagu dee odhan dadkiinan dee naga yaran waaweyn waxaa soo gaadheen dad dee, ma garanaysaa?
Waa dad caadiyaanu soo gaadhin.
Ilaahay ka yaaba oo odayga la qiimeeyo
Dad caadiya, dad ammaanada ilaaliya, dhigayso, dad caadiya ayaanu soo gaadhnay annagu. Waxaan maanaan arag, waxaan Oromada annagu maanaan arag. Xaguu sabay? Bal eeg, sabaysta xaguu joogay? Fataal buu ahaa.
De waxaan ula dagaalamayaa waa mustaqbalka carruurtiisa. Isagaa guri isku soo ooday oo maanta cidba wadanba. Ma kadibna abta odaygaasoo kale bal tusaale ahaan bal u fiirso, wuxuu rabaa carruurta inuu imika dhalatay ilaa abti garan maayaan. Annagu dagaalada Isaaqoo socda ayaan dhowr iyo toban jir gaadhnay.
Wakaa.
Haddana abti waxba nalooma sheegi karin. Habaryar iyo abti iyo adeer iyo eedaa nala beri jiray iyo qaraabada iyo miyiga iyo dadka. Dadku dad waxaan dhaamo buu ahaa. Wixii munaafaqadan dad gaara baa loo daayay oo wadan jiray. Maanta guri dhan oo lagu tukado oo waxba kama oo waxaan kuri dadkii joogaan baa munaafaqadii laga sheegay. Ilmuhu isagoo yar abti ayaa xumaantii la baraya, xumaanna lama aha. Waxaa laga yaabaa inay salaad ka baxday, hadda waxaa laga yaabaa inuu salaad ka baxay. Wixii waxaan kuri maskaxdiisa abti, qofku markuu yaryana sidan oo kale maaha abti, lama qiyaasi karo. Wallaahi wuxuu ku karo ayuunba anfacaya. Haddii ubadkaa rabaayadda laga xumeeya aba cuqdad la geliyo, way u dhammaanaysaa, ma fahanti? Waxaa lagu odhanayaa inanka Hargeysa xitaa saaxiibadii hadday soo booqdaan oo meelo kale uga imaadaanba Soomaali, halkaa ma tagna buu ku odhanayaa. Xabaalii baana isku dhex aasan abti hadday buuxsamaan.
Balka
Maxaad ii sheegaysaa abti? Anaa Soomaali kale u faani karaa?
May.
Ninbaa war anigu waxaan ku uri midbaa sidaa i waraystay. Wallaahi inaana soo public kama hadlayo, wallaahi been ma sheegin baan ku uri, wallaahi been ma sheegin. War dadkan waxaan ku uri niyow, cuqdada ay isu qabaan baa ka xun xabadiina niyow. Waxaan ku uri hadday xabaalaha Baqiic buuxsamaan, kuwa naasaab loo lama keeno.
Burciyo Hargeysa mid walba, Burciyo Burco mid walba laamigeeda lagu aasaayo, la raaciyaa. Ciise Muuse hadduu doono qoytuu ku aastaa oo uu kala baxaa magaalada. Dadka waxan waa la kala dilay dadkan. Marka abta anu midaan u socdaa waxa weeye, dadkan dambe 30 jirka iyo dhowr iyo 20 jirka, abti, wallaahi Ilaahunbay dee leeyihin, Ilaah uunbay leeyihin. Adduweynaha waxay ka soo faa'iideen anugu garan maayo, xitaa kuwa qurba jooga.
May, abti, kuwa qurba jooggaa baan kaaga warramaya, kuwa qurba jooggaa baan kaaga warramaya.
Dee miyaanay ogeyn dadka cunsuriyiinta lagu sheego?
Maya, maya. Maya. Maya.
Cunsuriyiin maaha dadkani.
Eege, Waa nimankii loser, eege, waa nimankii loserka ahaa ee shaqaysan waayey ee handicapka ahaa ayaa la soo noqday. Ilay markay shaqaysan kari waayeen ee la qabsan waayeen ayaa wallaahi baan ku yidhi, tigidhka waa loo soo, nimankaa idin baabiinaya tigidhadaa loo soo ururiyey qaar. Walay waa ninkan intaanu ku dhiman meesha iyadii oo la wada shaqaysanayo meel iska fadhiya, markaasaa sida Hargeysa iyo Burco la isu shaxaadayo ku shaxaadaya.
Waka.
Wado.
Waka, abtiyow, qaar baa beri tegay meelahan Malaysia, China iyo dhakhtarkay tagaan moogta. Dabeedna xuquuqda ugu horeysa maaragtay waxaa le adigoo lacag badan bixinaya, haddana qofka muwaadinkaabaa le moogti. Markaasa wax walba muwaadinkaa loo horeysiiyaa. Saa waxay ku odhanayaan dadkani qaarna waa muslim, qaarna waa gaalo, waa cunsuriyiin. War cunsuri maaha, walaalkiibu jecelyihin. Qofka waddanka yimi xuquuqdiisa lama horeysiiya, ka kalaa la horeysiiyaa. Haddii operation labadaba lagu samaynayo, macaa naftu kasii baxayso baramaysid. Markaa Soomaali dhib kalama haysta, abti, waa simbal, meel dhow baad uga soo qabatay. War Soomaali markuu Soomaali arko nacaybkan, xumaantan, balaayadan iyo cuqdada.
Bal imika abti, bal abtiyo imika se ege, abtiyo ege, Saylac baynu gelaynaaye, bal Saylac baynu yaro gelaynaaye.
Waka.
Niman baa waxay ka soo deerayso, niman baa waxay laangurusulle iyo dad ka soo kaxeeyeen meesha la yidhaahdo Borami. Oromaana haysata. Nin Oromaa ma saari karo. Ciisena wuxuu ku leeyahay ka bax Saylac. Dhibaatada kale oo buug Soomaaliyeed bal qoraya iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo xeer Soomaaliyeed waa waxbaynu ka xadi lahayn.
Waka, wallaahi abtiyow, tujaarta Soomaad arag xawaaladaha iyo meelaha waaweyn haysatee.